Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa. Videogani waa qiso ka dhacday dal ka mida dalalka Khaliijka ee wadamada, yani Khaliijka, wadamada Carabta ee batroolka leh ee qaniga ah. Marka lama magacaabin runtii wadanka, iyadoo aada loo qarinaya shakhsiyaadka dadka qisadani ee ku dhacday, bacdimaaba ay tahay shakhsiyaad runtii yani qisadani ay haboontay inaan dadka la ogaanin dadka ay yihiin. Laakiin dabcan muhiimadda qisaska loo soo gudbiya waa cibro qaadashada iyo casharada ku duugan. Qisada tan waxaa meediyada la qaybsatay gabadh layidhaha Ummu Khaalid oo ah gabadh ka mida dadka qisadu ay ku dhacday. Waxa ay tidhi qisadani waxa ay tahay qiso igu dhacday aniga oo yar, ilaa haddana dabcan aanu ku noolahay qisada iyo weliba wixii daba joogay ee dhacdooyin ahaa. Waxay tidhi aabbahay waxa uu qabay hooyaday. Xilliga arrintani ay dhacayso aniga da-daydu waxaan jiray 10 jir ilaa 11 jir. Waxaan haystay walaalo, walaalayaal ayaan haystay, yacni inama iyo gabdhaba waa aan la dhashay, maasha Allah. Kadibna waxa aanu jaar ahayn gurigii adeerkay, oo markaa adeerkay xaas buu lahaa, sidoo kale caruur ayuu lahaa adeerkay, maasha Allah. Waxa kale ee agtayada isaguna ahaa gurigii awowgay iyo ayeyday. Waxa aan naga fogeyn oo isagana aanu jaar ahayn guriga edaday. Dhammaantayo isku shaarac amba isku jid ayaa aanu wada deganayn. Waxa aan ku koray bii'addaasi, ehelkaygii dhammaa aan agtooda joogay, waalidkay iyo waalidkay waalidkii dhalay iyo maaragtay edooyinkay, adeeraday, maasha Allah. Caruurta maaragtay aan walaalaha nahay ee adeeraday dhaleen iyo kuwa edooyinkay dhaleynba aanu isla ciyaari jirnay. Waxaa dhacday in ay faamiliga aabbahay ay ahaayeen dad waxoogay dhaqan ad adag ayay ahaayeen. Kadibna waxaa dhacday in gurigii aanu mar walba caruur markaanu nahay aanu isla ciyaari jirnay caruurahaasi walaalaha aanu nahay. Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mida adeerkay inuu ku dhacay shil baabuur. Adeerkay shilkaasi waxa uu sabab u noqday inuu adeerkay geeriyoodo, Allaha u naxariiste. Adeerkay wuxuu ifka kaga tegay markaa xaas iyo caruur yaryar. Dabcan awowgay iyo ayeeyday waxay ahaayeen dad dhaqan adag oo dhaqanka ku ad adag ayay ahaayeen. Waxaa markiiba ay go'aamiyeen gabadhiyo weli cuddadeedii xitaa dhammaysan inuu aabbahay dumaalo adeerkay xaaskiisa. Waxay ku yidhaahdeen waa laasim, waa yani waa qasab in aad guursatid, ama waa lagama maarmaan inaad guursatid xaaskii uu ka dhintay walaalkaa, sababtoo ah waa inaad mas-uul ka noqotid caruurtii aad adeerka u ahayd oo adigu aad korisid, oo markaa nin qariiba aanu caruurtaa usoo gelin, oo gabadhaasi ayna nin kale guursanin, caruurteennana aanu nin kale usoo gelin.
Waajib ayay kugu tahay in aad guursatid. Aabbahay arrinkaasi waa uu diiday, laakiin markiiba waxaa ku qasbay arrinta labadiisii waalid. Weliba waxay ku yidhaahdeen, ha ka warwarin xaaskaaga, oo hooyaday ahayd bay tidhi Umu Khaalid, waa annaga ayaa u sheegaynaa oo si yaroo fudud ugu sheegi doona. Haddii ay ogolaatana iyada ayay u roon tahay oo gurigeedii iyo reerkeedii iyo odaygeedii bay haysanaysaa. Haddii ay diiddo gabadha in la dumaalo oo ay ka masayrto ee ay diiddo arrinkaasna, caruurtayada annaga caruuraha yagaanu ilaashanaynaay.
Waxa ay yidhaahdeen markaa awowgay iyo ayeydey, annagu ubadkayaga ayaanu ilaashanaynaa. Sababta aanu u rabno xaaskii walaalkaa ka dhintay in aad dumaashid wax kale ma aha, waxaanu rabnaa caruurtayadaasi inayna naga lumin. Xaaskaagu haddii ay arrinkaa ay diidanaa, iyadu way iska tegi kartaa, reerkeeda ha u tagto, annagu ubadkaygaanu ilaashanaynaa. Caruurteeda intay ka tagto ayaad xaaska kalena guursan. Labada caruura, labada dhinac caruurta maaragta walaalkaa dhalay iyo kuwaagana adiga ayaa wada korinaya oo agtayada ayay ku wada korayaan. Arrintaasi markii ay dhacday, dabcan hooyaday aada ayay arrinka uga xumaatay, way masayrtay, arrintiina gebi ahaan way diiday. Muran badan iyo sawaxan iyo qaylo badan ayaa dhex maray hooyaday iyo ayeyday. Ayeyday waxay tidhi, amba waad ogolaan wiilkaygu inuu guursado xaaskii uu ka dhintay wiilkayga kale oo uu sidaa ku koriyay carruurtu adeerka uu yahay, amba walaalay, amba yacni hooyoy, gurigaagii baad iska tegi, bay hooyaday ku tidhi, ayeyday ku tidhi hooyaday, gurigaagii ayaad iska tegi, gurigiinii faamiligaagii baad u tegi, annagana caruurtayada waad nooga tegi. Hooyaday tale ayaa ku casaatay. Arrintaasi arrin fudud ma aha. Hooyaday may rabin in la furo, aabbahayna way jeclayd, manayna rabin in ay naga tagto oo annaga ay caruurteedu iyada agteeda meel ka fog ay ku koraan. Hooyaday waxay noqotay sidii qof waalan. Aada iyo aad iyo aad ayay uga xumaatay arrintan, aada iyo aad iyo aad ayayna u maseyrtay. Markiiba sawaxan iyo qaylo iyo muran ayaa dhex maray aabbahay iyo hooyaday oo dhinac ah, iyo hooyaday oo weliba muran awowgay iyo ayeyday la gelaysa. Haddaba siday doontaba ha ahaatee, waxaa dhacday in aabbahay waxa uu isku dayay in uu dejiyo hooyaday, isagoo ku leh waxaa gabadhani ay ku ahaanaysaa waraaqaha, warqada keliya, warqada meherka keliya ayay xaaskayga ku tahay, yacni waxba nagama dhexaynayo, waa la ii meherinayaa keliya, adiga iyo maaragtay qoyskeena ayaan la joogayaa, ha warwarin. Hooyada iyo aabahay laakiin amarkooga ma diidi karo, dar alle ku deg. Laakiin hooyaday aad ayay u masayrtay oo aada iyo aad ayay u xanaaqday. Aabahayna aad ba ugala ugu maaragtay kula murantay arrintaasi oo dagaal badan ayaa dhexdooda markaasi jiri jiray. Waxaa dhacday in ay aabbahay uu isku dayi jiray markaa xilligaa inuuna guriga in badan joogi jirin, sababtoo ah hooyadayba qaylinaysa oo xanaaqsan oo masayrsan. Waxaa jirtay habaryarahay oo hooyaday, habaryartay oo hooyaday la dhalatay ayaa waxay weliba ahayd saaxiibadeeda koowaad hooyaday, markastana guriga ayay noogu iman jirtay. Habaryartaydaasi maalin iyada oo hooyaday la fadhida ayaa waxa ay galeen qolka hurdada ee hooyaday, qolkeeda hurdada ayay galeen, halkaasi ayay ku sheekaysteen. In badan ayaa halkaa ay ku maqnaayeen oo qolka ay ku jireen. Kadib waxaa dhacday in ay hooyaday ii yeedhay. Waxay igu tidhi, kaalay, waxa aan rabaa inaad tagtid guriga adeerka, yacni adeerkaygii geeriyooday gurigiisii ayay hooyaday rabtay inay ii dirto. Waxay igu tidhi, waxaan rabaa inaad gurigaa tagtid oo aad iska dhigtid inaad la ciyaaraysid caruurta adeerka, waa caruurtii agoomaha ahaa ee la rabay aabbahay inuu hooyadood dumaalo. Kadibna waxay igu tidhi hooyaday, markaa anigoo 10 jir, 11 jir ah ayuu waqtigani ay ahayd, waxay hooyaday igu tidhi, caruurta la ciyaar, marka aad aragtid xaaskii uu ka dhintay adeerkaa Iyada oo amba gasho kijada, amba hadday gasho, Allah idin ciseeye, ee suuliga amba musqusha, waxa aad gashaa qolkeeda hurdada, kabadhkeeda dharka ay ku jiraan, wax uun dharkeeda ah in aad iiga soo qaadid oo intaad soo duuduubtid maryahaaga kusoo dhex qarisid ayaan rabaa oo aada ii keentid. Ha yeeshe ee markay arrintaa iga codsatay hooyaday, markiiba waxaan idhi, "Oo hooyo, waayo?" Waxay igu tidhi, "Yaa weylik, hoog ayaa kuu sugan haddii aad arrintaa i weydiisid amba cidi ogaato oo aad cid u sheegtid." Dabcan waan baqay. Habaryartayna madaxa ayay dharbaaxo bab igaga siisay oo igu tiri, "Hooyadaa hadalkeeda maqal oo waxay kuu dirayso orodoo doon." Waayay ayaan idhi. Halkii baan ka cararay. Waxa aan tegay gurigii adeerkay ka geeriyooday. Waxa aan markaasi iska dhigay inaan caruurtii la ciyaarayo. Fursaddii ugu horreysay aan helay inaan kabadhka qolka ay seexato edaday amba xaaska adeerkay, Allah u naxariistee, ayaan ka soo xaday malkhabad amba maro sheelada oo dumarkii hore ilyar amba maaragta wax noocaasa inaguba aynu odhan jirnay. Marka waxa weeyaan malkhabad amba maxaan idhaahdaa masar yar oo dadku dumarku ay cabaayadaha ka hoos xidhan jireen amba guriga ay ku joogi jireen oo sidaa madaxa ay ugu wareejin jireen iyo qoorta. Tii baan soo qaaday, waan la soo cararay, dharkaygan kusoo hoos qariyey. Hooyaday iyo habaryartay ayaan u keenay maryihii amba dharkii noocaas ahaa ee ay iga dalbadeen. Markaas kadib waxaa la bilaabay in loo diyaar garoobo arooskii, oo markaa meherkii aabbahay iyo xaaskii uu ka dhintay adeerkay ayaa reerkii ay isu diyaariyeen. Iyada oo hawshaa isu diyaarinta lagu jiro, mar qura ayaa ay edaday amba aayaday, xaaskii uu ka dhintay adeerkay, mar qura ayay isbedeshay. Waxaa dhacday in ay noqotay qof rabta in ay keligeed meel uun fadhido, guriga kasoo bixin, weliba dadkii oo dhan ay goysay. Waxa ay noqotay qof iska ooyeysa, nafsiyadeedii iyo amba moralkeedu aada iyo aada u jabsan yahay, u muraaro dilaacsan, iska murugaysan. Walbahaar iyo murugo ayaa mar walba amba maalmahaasi kusoo korodhay. Waxa ay daryeeli weyday nafteeda, gurigeeda iyo weliba caruurteedii yaryarayd ee agoonta ahayd. Waxa ay bilowday inay xilli kasta caruurta disho, ku qayliso, cadhadeedu badato, caruurta inay ka fogaato oo weliba qolkeeda ay isku soo xidho ayay bilowday. Waxa ay fadhiyi ka jirtay qolkeeda, weliba isaga oo qolku mugdi uu yahay oo laydhka ay ka damisay ayay fadhiyi jirtay. Mar walba ayeyday ayaa soo booqan jirtay oo nooga soo warrami jirtay, laakiin ayeyday markay aragtay xaaladda edaday inay kasoo darayso, guur iska daaye, iyadii nafteedii halis ay ugu jirto, ayaa waxaa lala hadlay qoyskii dhalay ay kasoo jeeday edaday. Kadibna qoyskii ayaa kaxeeyey. Waxaa muddo gaaban kadib edaday ay gashay dhakhtar. Dhakhtarkii markay gashay, waxay bilowday inay qayliso, hadallo badan oo isdhaafa ay ku hadasho. Haddaan hadalka soo gaabiyo, edaday way waalatay. Dhakhtarka la geeyeyna waxa uu ahaa dhakhtarka maskaxda, xanuunada maskaxda ku dhaca ayaa edaday la geeyey. Waxa kale ee loogu yeedhay shuyuukh qur-aan saaray oo isku dayay inay tabiibaan, laakiin ku guul daraystay in Ay wax taraan, Ilaahay baa caafimaadka haye eh, xaaladeeda waxba ayaa iska bedeli weyday, ay iska bedeli weyday xaaladeedu. Kadibna edaday waxay noqotay gabadh waalan. Sidaa ayaa loo baajiyey arooskii iyo meherkii. Aabbahay oo rabay in maaragtay amba lagu qasbayay in uu dumaalo xaaskii uu ka dhintay adeerkay, qaabkaasi ayaa runtii uu u baaqday guurkaasi. Hooyaday iyo aabbahayna xidhiidhkoodii caadigii ayuu kusoo noqday oo way iska heshiiyeen. Tani haddaba waa qeybtii koobaad qisadii Umu Khaalid hooyadeed iyo wixii dhex maray xaaskii la rabay in loo dumaalo Umu Khaalid, yacni aabaheed. Haddaba intaynu ku kulmi doonno qeybta labaad, runtii waa qiso aada iyo aada u qalbiga taabanaysa, casharo badanna ay ku jiraan. Qeybta labaad intaynu ku kulmi doono isla caawa ayaan soo gelinaya insha Allah. Khayr iyo barwaaqo badan baan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum illah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.